Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka ugu qabteen odayaasha iyo waxgaradka beesha Axmed Faarax oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo weliba haldoorka beesha Axmed Faarax ayaa waxay kaga hadleen inay ku midaysan yihiin talada iyo midnimada reerka oo aanay jirin wax isqabada beesha dhexdeeda. Sidoo kale waxay beeshu taageertay midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in Axmed Faarax Biciide dhammaantii uu halkan wada joogo. Waannu midaysannahay, uuna uu diyaar u yahay inuu garbaxo oo golo yimaado. Sidaasaannu ku ogeysiinaynaa dhammaan beesha Axmed Faarax meel kastoo ay joogto caalamka. Axmed Faarax weyne waa kaa. Waxaanu kaloo ogeysiinaynaa beelaha jaarka nala ah inaannu u dhannahay Axmed Faarax, aanu diyaar u nahay in aanu golonimaadno. Waxaanu kaloo ogeysiinaynaa xukuumadda in Axmed Faarax uu yahay ka halkaa jooga. Haddii hadalla baxeen, aanay hadallada waxba ka jirin. Waannu midaysannahay, waxaanu diyaar u nahay in aanu ka jidbaxno cid allaale iyo ciddii wax noo sheeganaysa.
Muddo iminka 2 bilood iyo dheeraad laga joogo waxaa halkaa ka dhacday fadhigaab shaqaaqo yar. Intii ka dambaysay waxaa laysla dhex marayey ama ay dadku lahaayeen Axmed Faarax wuu ishayaa. Waxaannu u sheegaynaa ummadda, waxaannu u sheegaynaa jiiraanka, waxaannu u sheegaynaa wafdiyada, waxaannu u sheegaynaa dawladda inaan Axmed Faarax ishayaa aanu jirin, godkaa laga baxo, in godkaa Axmed Faarax baa ishaya uu meesha ka baxo. Waannu midaysannahay, waxaannu isku haynaa ma jirto.
Wax sidaa ragga hore yidhi, wax Axmed Faarax oo ishayaa yariyo weynaanay jirin. Xukuumadda lafteeda waa u mahad celinaynaa. Waxaannu u sheegaynaa inaannu aad u ayiidsannahay xukuumaddayada.
Waxaannu isugu nimi shirweyne Axmed Faarax haddaannu nahay. Madashaannu isugu nimi waa Ceel Afweyn. Waannu isku afgarannay, waanana ku dhammaysannay, waanuna ku midaysannay. Cid kasta oo wax naga dhexeeyaana waannu kaga jid qaadanayna, waanuna kaga doonayna. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa iyo Somalilandba iyo dadka jeeraankaaba inaannu shirweynahayagaasi is-afgarad uu nagu dhammaaday.
Axmed Faarax dhammaanteed, sulaadiinta, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ogeysiinaynaa degmada Ceelafweyn, waxaanu ogeysiinaynaa gobolka Sanaag, waxaanu ogeysiinaynaa bulshooyinka reer Somaliland dhammaanteed, shacab iyo dowladba. Waa Axmed Faaraxoo mida, waa Axmed Faaraxoo midaysan, waa Axmed Faaraxoo arrimihiisa ka tashanaya, waa Axmed Faaraxoo aan is ahayn. Waxaa beryahan oo dhan lagu maxay tahay wararku ay sheegsheegayeen ama suuqyada aad ku arkaysay iyadoo la leeyahay Axmed Faarax baa is hayaa. War Axmed Faarax isma hayo, waa mid. Axmed Faarax waa mid, waa midaysan yahay, arrimihiisu u midaysan yahay, howlihiisu u midaysan yahay. Dhallinyaro, waayeel, culimo, oo codkar, dhammaantii waa midaysan yahay, arrimihiisoo dhan buu ka midaysan yahay. Waa Axmed Faaraxoo mida.
Gobol degmadaannu salaamayna. Shirkii macnaha Axmed Faarax isugu yimi halkan joogo maanta uu gabagaboobay. Axmed Faarax baa ishaya, dhammaatay.
Galaha kan ama munaasabaddan laysugu yimi ee isugu yimi beelweynta Axmed Faarax, isaga oo ka tashanaya aayihiisa iyo siduu ummadda uga gar qaadan lahaa, tuu leeyahayna u qaadan lahaa. Waxa ii farxada oo aan ku darayaa golaha kan, geedka kan rayska iyo nimcada leh ee reerkii isugu yimi ee ay ka dhacayso munaasabadda afgarasho kal iyo laaba oo aan bushma ahayna weelka loo riday. Weelku waa caloosha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Reerka dhaqankiisu waa soo jireen, Somaliland iyo qabaa'ilkooduna waa og yihiin. Reerku salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, guddi buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Waa og tihiin. Haddii khilaaf jirana, khilaaf macaan baa jiray. Khilaafkii yaraa macaanaa meesha waa ka baxay. Shuushow bax, sharow guur weeyaan. Kala dambayn baa jirta iyo dhaqan baa jira.
Salaadiintii baa laga dambaynaya, cuqaashii baa laga dambaynaya, guddidii baa laga dambaynayaa. Shirkii Laasgaloole sharafta lahaa wixii lagu gaadhay ayaa lagu dhaqmayaa.
Halkan waxaa farxad ii leh Axmed oo isugu yimi geeskan rayska iyo dhibcada leh oo ku heshiiyo gacmaha isku haysto, awal baalisayna iska saaray siduu u dowrbixi lahaa iyo siduu cid u dowrmarin lahaa qaatay.
Shirkan maanta aanu ku qabannay degmada Ceel Afweyn, haddaanu nahay beesha Axmed Faarax Biciide oo waayeelkeedii, cuqaal, salaadiin, ningarbood, cid kasta oo reerka ka tirsan oo waxgaradi ay joogaan, waxaa ka soo baxay go'aamo aanu gaadhsiinayno dadka ay khusayso, hadday tahay degaan, xukuumad iyo cid walba. Sidaa loo sheegay, beesha Axmed Faarax waa beel midaysan oo waa beel kaga taalla meel halbowlaha gobolkan Sanaag. Waa beel u diyaara hoggaankii ay ka haysay iyo halkii ay kaga toosnayd gobolka Sanaag. Sidaa darteed, sidii waxgaradkii iyo waayeelkii hore sheegay, waxaanu beeninaynaa in Axmed Faarax laba ah iyo Axmed Faarax kale jabani uu jiro. Cid kasta oo arrintaa dadkaa maqashaana waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ay tahay ay u qaadato.
Maanta saxaafadda waxaanuu qabannay inaannu ku beenino warar badan oo fakaday. Haddaannu beesha Axmed Faarax nahay, waxaannu halkan ku caddaynaynaa oo saxaafadda u qabannay inaannu mid nahay oo aanan laba ahayn annagoo Axmed Faaraxa. Wixii la sheegaya dhulka la marinayana aanay jirin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.